Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn. Maamulka ee Waqooyi Bari State xubno sare oo kamid ah oo sheegay in Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay qorsheynayaan qalinkana ku duugeen duulaan ka dhana deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay isweyn iskaga kaashanayaan duulaan weyn ee loo baahan yahay in loo diyaargaroobo, sidoo kalena baraarug ay muujiyaan ciidamada, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bulshada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale xilligan waxyaabaha ay ka hadleen maxaa ka jira, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono dhulboobkii Xamar oo la yimid xaalado kale. Maxaad kala socotaa in masaajid waaweyn oo caan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho la beeciyey? Ganacsatada oo arrintani cabsi iyo sidoo kale walal badani ku abuurtay xilli dhulkii hore ee iyaga laga iibiyey shacabkii Soomaaliyeed ay weli ay ka hayaan isweer, sidoo kalena adag tahay halkaas inay dhistaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo xubno sare oo kamid ah maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in ay si weyn xilligani u jiraan xilligana xogo xilligani sirdoon ay sheegeen inay helayaan maamulka Waqooyi Bari State in uu xilligani wajahayo cabsi iyo sidoo kale duulaan weyn oo ay sheegeen inay xilligani ka wada shaqeynayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sheegeen in la helay xog weyn oo la xiriirta in labadaasi maamul ay qorsheynayaan duulaan ay xilligan iska kaashanayaan ay ku qaadaan maamulkaasi iyo sidoo kale deegaanadiisa. Gobolka Sool ayay sheegeen inuu xilligan yahay bartilmaameedka koobaad. Puntland iyo sidoo kale Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay xiriirkooda ayaa soo hagaagayay. Waxaa la arkayay labada hogaamiye ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo si weyn muddo midka kale ugu mahadcelinayo arrimihii ee ka dhacay Ceerigaabo iyo sidoo kale inay sheegayaan labada maamul inay soo celiyaan wada shaqayntooda iyo sidoo kale arrimahoodii. Arrintaasi ayaa noqotay mid ay xilligan sida weyn u muuqatay maalmihii ugu dambeysay. Maalin ka hor Said Abdullahi Deni ayaa si weyn ugu mahadceliyey Cabdiraxmaan Ciro, sheegay si weyn ugu ammaanay nabadda magaalada Ceerigaabo. Haddaba xilligani markaa xubnaha maamulka Waqooyi Bari waxay sheegayaan inay jirto xog xilligan ay heleen oo sirdoon, ayna sheegeen inay si weyn uga heleen in Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland ay qorsheynayaan duulaan weyn oo lagu qaado deegaanada maamulka Waqooyi Bari State, iyo sidoo kale in ay xilligan ay jirto qorshe weyn oo ay tilmaamayaan inuu yahay in gobolka Sool duulaan qorsheysan lagu qaado, ayna si weyn iskaga taageerayaan labada dhinac. Waxay sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay Puntland inay qaybi ka ahayd qorshayaal iyo sidoo kale dhagaara ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Puntland ayaana gebi ahaanba xilligan si weyn uga soo horjeeda maamulkaasi cusub iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday. Arrinta khilaafka abuurtay ee Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay inay tahay inay Puntland si weyn u dhibsatay xiriirka ee maamulka Waqooyi Bari la samaysteen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale soo dhaweysashada ee Villa Soomaaliya, waana halka ee la tilmaamay in si weyn loogu kala dhaqaaqay. Puntland ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inay xilligani gaashaanka u durdurtay maamulka Waqooyi Bari. Maalmo ka hor waxaa la arkayay xildhibaano ka mid ah maamulka Puntland oo sheegaya inaysan jirin wax la yirahdo Waqooyi Bari, halkaasina u yaqaanaan Khaatumo iyo sidoo kale ee deegaanadaasi inay ka mid yihiin ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale arrimo kale. Arrimahaasi dhammaantoodna waxay noqdeen kuwa ay aada uga caroodeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Maamulka cusub ee halkaasi laga yeeleelay ayaa la tilmaamay inuu xilligani caqabad u arkeen, ku baraarugeen, sidoo kalena xilligan indhaha ay ku qabteen Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay u arkayaan maamulkaasi inuu yahay bamba xilligani dhexdooda la dhigay iyo sidoo kale mid cabsi badan ay ku abuuray. Dardarta maamulkaasi, waxgaradkiisa, siyaasiyiintiisa, aqoon-yahankiisa iyo sidoo kale sida bulshadiisu xilligani ee iskugu duuban yihiin uguna hortagayaan qorshe kasta oo xilligani arrimahooda ku saabsanaya, iyadana dhanka kale cabsi xooggan abuuraysa. Somaliland ayaa la tilmaamaya marka laga soo tago magaalada Ceerigaabo heshiiska xilligan nabadeed ee halkaasi uu tegay Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay halkaasi gaadheen salaadiin iyo sidoo kale suldaamo ka socda ee dhanka iyo sidoo kale Puntland, halkaasi in calan cad laga taagay iyo sidoo kale in lagu dhameeyey in xilligani laga wada hadlo arrimaha nabadda, in laga fogaado wax kasta oo colaad iyo sidoo kale dib u dhac keeni kara. Marka arrimahaasi laga soo tago, sidoo kale waxaa la leeyahay xilligan waxaa muuqata dhanka kale inay jirto qorshe Somaliland waddo oo ah duulana kalena maamulka ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid miiska saaran, sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Waxay iyagu sheegayaan inay jirto qorshayaal iyo sidoo kale arrimo xilligan ay ku tilmaamayaan inay yihiin dhagaro iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo dib u dhac xilligan ku keeni kara halka ee deegaanadaasi, iyaguna si weyn hoosta uga xariiqaya inay helayeen muddooyinkii ugu dambeysay inay jirtay qorshe duulaan weyn iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay keentay ee xadka ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari gobolka Sool. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay Somaliland ciidamo maalmihii ugu dambeeyey keentay. Arrinta marka isweydiinta mudan xilligana la tilmaamaya inay tahay arrintay sida weyn uga qiyaas qaadanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada maamulka Waqooyi Bari waa in Somaliland iyo sidoo kale Puntland isu mahadcelinayaan mas-uuliyiintii labada dhinac mid midka kala ammaanayo.
Ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo uga wada hadlayaan nabadda gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna uu kamid yahay ee xilligan maamulka Waqooyi Bari. In arrintaasi kasii kow, haddana dhanka kale xilligan iyo xilli Somaliland ay qorsheynayso ee duulana maamulkaasi ka dhana, in Saciid Cabdullaahi Deni ugu mahadceliyey maamulkaasi iyo sidoo kale arrimo kale intaba inay keenayaan arrimaha xilligan abuuraya shakiga iyo sidoo kale arrimaha xilligan muujinaya xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaa la tilmaamayaa isu soo dhawaashaha Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni inuu yahay qorshe ka dhana maamulkaasi. Sida Cabdullaahi Deni ayaana horey gashaanka ugu daruray maamulka ee Waqooyi Bari. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xoqaal ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaana dhaliilaha iyo sidoo kale xilligani gebi ahaanba ee qorshaha gaashaano daruuridda Sida Cabdullaahi Deni ee deegaanada ee xilligan maamulka Waqooyi Bari waxay ku tilmaameen inay tahay arrin ayaan daraa, iyagoona sheegay inay ka wanaagsanaan lahayd Siciid Deni inuu maamulkaasi la shaqeeyo. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya inay jiraan wafdi ka socda garaadada ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo la tilmaamaya inay gaari doonaan qaybo kamid ah deegaanada Puntland, inay kulamo la qaadan doonaan Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa, inay kala hadli doonaan arrinta khilaaf ee xilligan u dhaxaysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale sida xal waara looga gaari kara arrimahaasi. Waxaa la tilmaamaya in garaadada iyo sidoo kale xilligan xubnaha ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin iskugu jira ee gaari doona deegaanada Puntland la tilmaamaya arrinta xilligan sida weyn ugu lug dambeydinayaan, iyadoo mar hore la qorsheeyey inay tagaan deegaanadaasi ay tahay inay sugayaan dhicidda caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulkaasi dhammaanba qorshayaashiisu inay noqdaan kuwa dhammaystiran. Balse waxaa la tilmaamaya in la sugayo qabsashada xilligani caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari halkaasi inuu ka dhaco. Arrintaas ayaana mid ay xilligan sida weyn loogu hayay. Qodobka halka markaa loo gudubno qodobka kale, dhulboobkii magaalada Muqdisho ayaa xargaha goostay. Xeelada horle ayay la yimaadeen kooxaha xilligan adeegsanaya cagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda. Caasimadii waxaa la tilmaamayaa in xilligan xaaladeedu noqonayso mid sii adkaanaysay muddooyinkii ugu dambeysay. Shacabka caasimadda ayaana la tilmaamaya inay wajahayaan culaysyadii ee dhulboob ee ugu xoogganaa taariikhda. Waxaana la tilmaamaya arrimaha xilligani ee la yaabka noqday in ay noqotay in ay jiraan masaajid la doonayo xilligan in gebi ahaanba si toosa loo burburiyey iyo sidoo kale in dhulkooda la bixiyo. Ee muddooyinkii ugu dambeysay masaajidkii isbahaysiga qayba ka mid ah, xogta leelay waxay muujinaysaa in gebi ahaanba dhulkiisii qayb ka mid ah lagu wareejiyey ganacsato, halkaasi oo la tilmaamay in la qorsheynayo in laga dhiso ganacsiyo waaweyn, iyo sidoo kale arrintaas inay noqotay mid xilligani qalinka lagu duugay, waana arrinta xilligani keentay in baraarug badan uu ka dhasho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa masjidka lagu magacaabo Arbaca Rukun, isagoo naaxiyo sidoo kale dhul badan oo ku yaala caasimadda, inay xilligani villadu beecisay ganacsatada ayaase la tilmaamaya. Iskadaa masaajida dhulkii hore ee dowladda ee laga iibiyey in shacabkii weli ay ka dhammaan laayeen jiingadihii ay ku wareejiyeen in laga burburinayo, sida muuqaala muujinaya shacabku inay ku hanjabayaan dhulkooda inay dib u ceshanayaan iyo sidoo kalena ay kusoo laabanayaan. 5ta bilood ee u dhiman Madaxweyne Xasan maalinta ay dhammaato, waxaa si weyn laisu weydiinaya dowladda xilligani sii biicinaysa masaajidda, arrintaasina ay noqotay fadeexad, walow siyaasiyiin badan oo xilligani ku hor yimaadeen ay jiraan, in haddana dhanka kale la tilmaamayo dhulkii faraha badana ay iibisay, dhaqaalihii ee laga qaaday dhulkaasi ee jawaabka qaldan ku dhacay ee wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin ilaa iyo hadda inaysan jirin cid xaqiijin karta halkay ku dambeeyeen iyo sidoo kale dhaqaalahaasi wax lagu qabtay. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu mar ay ka hadleen arrinta doorashada inay sheegeen doorashada ay doonayeen dalka inay ka qabtaan inaysan kalsooni ka haysan shacabka xilligani ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya, in gebi ahaanba ay diidaan saaxiibada Soomaaliya maalgelinta doorashadaasi. Madaxweyne Xasan ee kulamo uu la qaatay ee qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaaneen uu sheegay doorashadaasi dhammaanba dhaqaalaha ku baxay inay doonayso villadu inay bixiso, si doorashadaasi u noqoto mid villadu ee mid bilow mid dhammaad iyadoo maamulayso, maadaama uu tilmaamay saaxiibada Soomaaliya arrinta xilligani keenaysa inay cambaareeyaan doorashadaasi, inay ku hor yimaadaan iyo sidoo kale inay faragelin ku sameeyaan doorashada ay ka dhalanayso dhaqaalaha ee xilligan ay ku bixinayaan doorashada. Sidaasi darteed haddii dowladdu iyadu ay la baxdo dhaqaalaha, waxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan inaysan faragelinta ee saaxiibada Soomaaliya aysan sax noqon karin, in doorashadaasi villada u madax banaananayso iyo sidoo kale qorshaha ee doorasho ee arrintaasi la xiriirta inay tahay ee villadu mid ay xilligan si weyn uga shaqeynaysa. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood waxay banaanka keenayaan sida xilligan Villa Soomaaliya ay u qorsheynayso in doorashadaasi ay noqoto mid iyada maamusho, mid xilligani dhaqaalaha dhulboob ee gudaha magaalada Muqdisho uu noqdo mid ay ku maamulaan. Laakiin in masaajida la iibiye ayaa xilligan noqotay fadeexad, haddii qabri lasoo iibiyey, goobo waxbarasho la iibiyey, goobo caafimaad la iibiyey, xilligani goobihii cibaadada ayaa la tilmaamaya inay qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u xogan ay ka taagan tahay. Waana arrinta ee muujinaysa sida bahalnimada ee xilligani dowladdu ee dhulboobka haatan uga wada magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed maalin walba waxaa laga qorayaa qisooyin iyo sidoo kale soo bandhigidda arrimo argagax iyo sidoo kale cabsi kugu abuuraya. Arrimahaasi waxaa la islahaa ee in badan oo kamid ah markay arkaan Madaxdu waxay ka waantoobay badan waxyaabo badan oo dhibaata oo xilligan arrintan ay sababtay ma muuqato, balse waxaa sii muuqata inay mar kale soo xoogeysanayo. Inta ayaanu kusoo mari doonteen qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana ala kulanta dambe xiisa.